Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kula wadaago in caawa kulan aan caadi ahayn golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Waa habeen weyn oo taariikhi ah oo miisaaniyadda aan ansixinay ay gaadhayso xaddigeedu 1 bilyan iyo 25 milyan. Waxa aan rajaynaynaa in sanadaha soo socotana ay gaadhi doonto, aad koror fiican samayn doonto si dhaqaalaheennu uu u kobco. Waxaa iyana aad iyo aad runtii arrin weyn u ah in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Korarka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leeg yahay miisaaniyaddeenu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso, sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in la bogaadiyo u baahan, wax weyn ah oo taariikhi ah. Waxa aan filaynaa in dowladdu haddii howlaha socdaa socdaan mar aan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunnooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye. Waxaan runtii aan jeclahay inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed dadaalaya ee raba inay cashuurta bixiyaan. Waxaanan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo si adeeg dadka loogu celiyo oo waxbarashada kor loogu qaado. Miisaaniyaddanna mar labaad waxaa ku jira koror ah 3000 oo macallin oo cusub oo dheeraada oo dowladdu ay soo kordhisay. Amniga ayaa ahmiyad weyn la siiyey miisaaniyaddan oo la rabaa, maadaama dalku dagaal ku jiro, in amnigu ciidamadu iyo maxaanku idhahdaa korarka ciidamada ayaa iyana qeyb weyn ku leh. Marka arrintaas ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa aan sugaynaa ana sanadka dabayaaqadiisa waxa weeye waa deyntii oo la cafiyo, oo iyana December 13-keeda ballanku yahay in laynaga dhaafo. Iyana guul kale iyo farxad kale iyo dabaaldeg kale weeye. Aad baa umahadsantiin.